Waxaa goodhaweyta si wada jira loo soo afmeeray khilaafkii u dhexeeyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid soo jiitamayey, islamarkaana sababay inay laba garab u kala fadhiistaan dhallinyaradii ku midaysnayd dalladaasi. Kulankan lagu soo afmeerayay khilaafka oo ka qarsoomay xarunta guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reygel, xubno ka mida guddidii iskood isku xilqaantay ee ka howlgashay turxaan bixinta khilaafkaas oo kala dhex galay dhallinyaradii midka ahaa, iyo sidoo kale qaar ka mid a labadii garab ee dalladu u kala qaybsanayd. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray turxaan bixinta khilaafkani iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee lagu soo afmeeray wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reygel.
Oo dalladda dhallinyarada Somaliland dhexdeeda ka jiray, taasoo waxa weeyaan cid kastoo ka soo shaqaysay aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo dhammaystirkeeda. Cid kastoo ka soo shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaa inoo farxada inuu khilaafkaasi soo afjarmay. Hawshii waxaan ku dhammaynay Siyaad waxa loo doortay oo uu yahay oo SONYO isla garatay guddoomiyihii dalladda SONYO. Cabdicasiis oo isaga laftiisu dee nin tartamayo hawl badan soo galay, isagana waxaanu isla garanay in loo dhiibo, insha Allah biidnillahi kariim, xogeyaha agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada, Youth Development Fund, insha Allah biidnillahi kariim. Saasaanu iyadana kusoo gebagabayna haddii lahaydmo. Xubnihii boardkana waa laga heshiiyey, iyadana way dhammaadeen. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan idinku wargelinaa berritana haddii lahaydmo. Maanta waxay 20-kii February oo ah maalintii dhallinyaradii UFO, oo aynu dabeedna ugu magacdarro ku darnay inay maalintaasi noqoto maalinta loo dabaaldegayo ama la xusayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO Siyaad Cumar Cali iyo guddoomiyihii kula tartamayey qabashada xilkaasi Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Iyo dhammaan laamaha kale xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland iyo xubnaha bahweynta dalladda SONYO, gobol ilaa degmo meel kastay joogaan, ee inta hawshaasi ay socotay dhabar adeyga iyo nid adeyga iyo mar kastaba isku soo dhawaanshaha ka shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gruubka dhallinyarta ah ee raggii madaxda hore uga soo ahaan jiray iyo ragga haddaba ka ah SONYO ee muddada faraha badan leh isku hawlayay, iyagoo danahoodii iyo hawlahoodii iyo wax kastaba intay iska dhigaan sidii wanaaggaa maanta aan arkayna isku gara fadhina u dhici lahaa maalinun. Jasaaka Allah baan leeyahay cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay. Wasiirka waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa yacni dhabar adeyga uu muujiyey iyo dulqaadka. Labadeeda dhinacba waan ku dhacdhacaynay, labadeeda dhinacba moogta waan eedeynayna laga yaab. Marka wasiirka iyo dhammaan laamaha kale dowladda ee iyaguna sida fiican hawshaasi nagala howlgeliyay iyo shacbi weynaha, ganacsatada, salaadiinta, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya in maanta uu naga soo afjarmay oo uu naga soo gabagabomay khilaafkii SONYO ee muddada socday. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan guddida u dhabar adeegtay inay khilaafka ka soo saarto go'aano lagu wada qancay. Sidaa wasiirku sheegay, hawsha waxaanu ku dhammaynay in dhinac waliba guulaysto. Sidaa wasiirku hadda inoo sheegayey, Siyaad Cumar Cali oo saaxiibka halkan fadhiya waxaanu uga tanaasulay inuu ahaado guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, anigana saaxiibka inuu igula shaqeeyo kursigaa cusub insha Allah. Labadu waa laba dadaal oo dhallinyarada wuxuu tari doonaa. Isku meel baan u soconnaa. Hadda wixii ka dambeya waxaa noolooga fadhiya inaan garbaas qabsano, inaan wada shaqayno, ina SONYO quruxdeedii iyo mid ahaanteedii hore ay jirto. Xubnihii boardka ee khilaafka iyagana ka taagnaana dhammaan iyagana waanu dhammaynay, waa lagu heshiiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddidii ka howlgashay turxaan bixinta khilaafkan oo dhankooda u mahad celiyey aqbalaadda ay soo gudbiyeen labada guddoomiye ee xilkan u tartamayey.
Inaanu qiimo badan yeelan haddiise arrin go'aankiisa la qaato qiimo gaaray leedahay. Idinkana maanta karaamay Somaliland idiin tahay, idiin taalla. Waxaanaanu leenahay wax wanaagsan baa ka soo shaqaysay.
Iyo saxaabtii iga horreysay baa sheegtay, waxaa wanaagsanuun sidaa ay ku dhammaatay in hareeraha laga joogo oo dadku intay wax sheegaan iclaamiyaan marka dambe hadal ka soo baxa. Inuu horta ku ducaysanayo horta inuu Ilaahay sidaa ay inoogu dhammaato.
Guddidii halkan khilaafkan maanta lasoo afjaray ka howlgashay ee iskeed isu xilqaantay, waanu aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa labadii xubnood ee guddoomiyaha iyo agaasimahee dee go'aankii aanu soo qaadanay iyo wasiirkii nala fududeeyey amba hawsha ugu badan iyo dulqaadka ugu badan iyo wakhtiga ugu badanna siinayay intaan hawsha ku jirnay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kolley dee xafiltan badan baa jiray, isjiidjiid badan baa yimi. Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii wax badan tabayo maanta go'aan qaatay.
Ama aanu la qaadanay go'aankaa, aad iyo aad baan runtii isagana ugu mahadnaqayaa. Waanu ku garab taagannahay oo waxaanu soo qornay qoraalkayagii baa ku jirtay ama heshiiskii bay ku jirtay aanu soo gudbinay ay waxaan u badan yihin maanta la qaatay. Waa lexejecla aanu ka qabno dalladda, waa wax maxaan ku dhahday tanaasula.
Khilaafkani ayaa ahaa mid muddo kooban soo jiitamaya, islamarkaana sababay in laba garab ay u kala fadhiistaan dhallinyaradii ku midaysnayd dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, iyadoona si wada jir ah labada garab ay iskula qaateen in si midaysan looga shaqeeyo hogaaminta dalladda, iyadoona kulankaasi guud ahaantiiba kusoo dhammaaday jawi farxaday ku dheehan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.